Iyadoo dhowr bilood uun ay ka dhiman tahay doorashada guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta magaalada Nairobi waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo iska xaal waraystay arrimo ku xeeran doorashada, dib u xoreynta deegaanada maamulka iyo xaaladda guud ee deegaanadaasi. Shirkan ayaa madaxda ka soo qayb galay waxaa ka mid ah wasiir hore Maxamed Cabdulaahi Omar, la taliya sare Cabdi Cali Raage iyo siyaasiyiin kale. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii kulanka ka soo qayb galay, iyagoona baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waan ku doorannay, waan kula shaqaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa, laakiin waa goorma? Waa goorta aad adigu ku shaqaysid sistamka ay Soomaaliya ku heshiisay oo ay kow ka tahay dastuurka inoo qoran. Jubbaland waxaan ku leeyahay waa labo: hal qof inaad ka dooratid iyo shacabka reer Jubbaland inaad raacdid. Labadaasay maanta kuu taagantahay. Anuu marka waxaan ku leeyahay adiga iyo ra'iisul wasaaraha labadiinnuba shacabka reer Jubbaland rabitaankooda ku shaqeeya.
Dad waxaa u dambeeyey suldaankii beelaha beel ka mid ah inaad maalin hore Dhoobley intaad ku xirtay aad xabsi dhigtay, ee weliba aad tira waxaan kugu haddii ebinkis leeyahay waa suldaan dhan oo beel dhan suldaan oo ah ayaa intaad xirtay waxaa tiri haddaadan sidaas samaynin xabsiga kaama soo sii daynayo. Marka meeshii gumaysi iyo dictatornimo.
Annaga maanta waxaan leenahay laa luuqad kasta oo lagu yidhaahdo dareenkanaga lagu muujinaya, waxaan ku leenahay kororsi laa, no, akuna ayaan leenahay. Waxaa weeye wax kasta oo lagu muujinaya diidmada, luuqad kasta oo lagu muujinaya diidmadayada ayaanu maaragtay ku muujinaynaa, mana noqon doonto wax aanu maaragtay aqballo. Waxaan leenahay tukow, hadda waa lagaa yar yahay waana lagaa weyn yahay. Wixii hore ee wax walba anaa u yar anaa u weyna, meeshaan maxaan ku dhahdaa ma soconayso, suuragalla maaragtay maaha. Jubbaland waxay u baahan tahay hogaamiyo, oma baahna muxuu ahaa taliye xabsi, ooma baahna. Jubbaland taliye xabsi oma baahna. Waxay u baahan tahay hogaamiye mideeya, waxay u baahan tahay hogaamiye dhaqaalaha ka shaqeeya, waxay u baahan tahay hogaamiye maxaan ku dhahdaa nolosha ijtimaaciga iyo maxaan ku dhahdaa social serviceka ka shaqeeya. Mana muuqata in maanta hogaamiyahaas ay dadka reer Jubbaland ay maxaan ku dhahdaa nasiib inay u yeesheen, maxaan ku dhahdaa oma muuqdaan. Midda kale waxaa weeye oo markhaatimo doontaa, laga bilaabay xilligii dowladnimada Soomaaliya la aasaasay, dhibka maxaan ku dhahaa soo noqnoqonaya waxaa asal u ah wax la yidhahdo doorasho.
Gabagabadii kulanka ayaa goobta waxaa laga akhriyey war murtiyeed shirka ka soo baxay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2013-ka, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu soo gebagabeeyey shir hordhac ah oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Kuumada ee Jubbaland. Shirka oo socday muddo 2 beri ah waxaa diiradda lagu saaray ajendayaal la xiriira amniga iyo siyaasadda, in la taageero ololaha dagaalka dalka lagaga xoreynaya khawaariijta ee ay hormuudka ka yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalku. Sidoo kale waxay si buuxda u taageerayaan ciidamada geesiyada ah ee Jubbaland. Turjumaya rabitaanka dadka reer Jubbaland intooda badan, waxay ka digayaan isku day kasta oo hoggaanka maamulka hadda jira uu kaga fakerayo inuu kororsado muddo xileedkiisa oo ku eg August 2023 cafan. Haddii la isku dayana, wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhalata waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona hoggaanka maamulka hadda jira. Namber 2, haddii dhagaha laga furaysto baaqa bulshada, waxaa ka dhalan kara khilaaf iyo kala qaybsanaan kale oo dhaawac iyo dib u dhac ku keena dadaalka loogu jiro la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta adeega bulshada.
Siciid Qarafaa, Universal TV, Nairobi.